Sanad kasta in ka badan 10 milyan oo buug ayaa dunida lagu daabacaa. Haddaba muxuu insaanku ka helaa akhrinta buugaagta? Ma wax uu nafta ku madadaaliya unba, mise faa'iidooyin ruuxda anfacaba ugu jira? Akhriska buugaagta waxay dhisaan caafimaadkaaga jireed iyo kan maskaxeedba, waxtarkooduna wuxuu kula jirayaa intaad nooshahay. Akhrisku waa aqoon lagu kobciyo maskaxda. Soomaalidu waxay dhahaan dadku waa saddex: madax ku ciroole, maan ku ciroole iyo minjo ku ciroole.
Maskaxda baadho, qoraalka barto, bulshooyin wax akhriya baraaruga oo.
Bandhigga Buugta Banaadir oo 2 sano jirsaday ayaa sanadkan xiise gaara xambaarsan. Bandhigan oo caasimadda Muqdisho lagu qabanayo 3da ilaa 5ta bisha Agosto ayaa waxaa isugu iman doona sugaanyahano, qalinmaal iyo akhristayaal fara badan. Sidoo kale goobta waxaa lasoo safayaa liistada buugaagta ugu saamaynta badnaa sanadka. Xidigta Xamar ayaan Wadani oo hees khaasa ugu talagashay bandhigga buugta Banaadir ayaa ka mid a fanaaniinta madasha lagu casumay. Waa Cabdiaskar oo idiin le ballanteennu waa rugta bandhigga buugta Banaadir.